كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 246aad, qeybtii lixaad ee dardaaranada iyo ducooyinka ee barnaamijkeeni barbaarinta ubadka. Insha Allahu tacaala weli waxaynu sii wadi doonaa dardaaranadii barbaarinta. Waxaynu maanta soo qaadan doonaa ka 59aad, ka 60aad, 61aad, 62aad. Ka ugu horeeya waxa weeye marka alcaqlu lbaatini laa yaqbalu kalimata laa. Ubadka caqligooda baatinka ama caqligooda dambe, caqliga laba loo qaybiyaa, midna waa caqliga waacigaa hore, midna waa caqliga markaa dambe. Marka caqliga ubadkooda baatinka ahi kelmadda laa la yidhaahdo ma aqbalo. Ama waa maxay, tusaalaha haddii imika la yidhaahdo baa la ilmaha haddii lagu yidhahdo laa talcab, waxaa fa ina caqlahu yaqbalu nalcab. Marka talcab waxa la caqligiisu wuxuu qabanayaa laada hore ma qabtaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu qabanayaa waa ilmaha caqligiisu talcab, ciyaar. Marka waa maxay meesha maxaa ka baxaya? Duuna nafyi. Marka nafyigii ama diidmadii ma qabanayo. Marka waa in la yidhahda baa la yidhahdaa hoy ka joogso, istaag, waxa qaab kale marka waa maxay loogu dhigaa la yidhahdaa. Aan la oran marka ha ciyaarin oo kale aan la oran. Waxa la leedahay maba arkaya intaa dambe ciyaar ma usoo baxaysa baa la ciyaalka. Waay ta kale waxa la wasiyada marka dardaaranka 60aad waxa la ahmiyatu lmusaaraxa, muhiimadda ay leedahay musaaraxada ama shayga in la caddeeyo. Marka ha adigii ubadka qaabka u wada joogtaan ama u wada nooshihiin ama wax wada qabsanaysaan ama aad u korin ama barbaarinaysid, waa inay qayb wuduuxa ay ahaato. Marka sida ceedda u caddahay waa inay wax kasta ku kala cad yihiin. Marka oo madmadowga iyo beenta iyo macnaha khiyaamada iyo waxa waa maxay waalidka iyo ubadka waxoo dhan waa maxay ay ka maqan tahay marka noloshooda. Marka waxaasaan kuu qabanayaa u samey, halkaasaynu tegaynaa taga. Laakiin hoya aabo maanta cashirka waxay waxa akhrida waxay xasan ku siin hadhowtana hadaad u siin weydid, marka waa maxay dee been bay noqonaysaa marka iyo khiyaamo hor isaga saas marka waa maxay u baranaya. Marka waxaa la yidhahdaa inta badan taasaa fiican baa la yidhahdaa markay noqoto ubadka marka lala macaamilayo inay runta iyo maaragtay ay mataqaanaa waalidka ay ku sifoobaan. Mararka qaarna waxaa la yidhahdaa waxaa dhici kartaba haddii taas meesha ka baxda, xataa inta badan soo dhaca baa la yidhahdaa ilmuhu inuu asxaabtiisa ama dee dadkii u dhowaa oo kale in wax badan la wadaago baa laga yaabaa. Oo waxaa laga yaabaa haddana faamligii ama waalidkiisi waa maxay inaanu u sheegin marka, oo ay dee taasina hadhow caaqibo xun ama ay marka waa maxay shay wanaagsaneyn marka ay ku noqoto. Marka dardaaranka markaa 61aad waxa weeye rafcu himami alabnaa, ubadka yacna himigooda ama hamigooda iyo hiiraalkooda nolosha in markaa maxay kor loo qaado oo meel yaroo soko oo dee hoose waa maxay aanay ku qancin. Waa in waa maxay nolosha waa maxay wax badan laga tuso ubadka, wax badan laga fahansiyo, wax badan la tuso. Marka oo dee saxaabadii oo kale dadkii saxaabada ahaa marka waa maxay dee waa maxay looga sheekay. Usaama binu Zayd isagoo aad u yar dhowr iyo toban sano jira ayuu waa maxay dee quyuudul jeish, marka jeishan ciidamo dhan hogaamin jiray. Muscab bin Cumayr yaa marka wuxuu ahaa awal safiirin fi lislaam buu ahaa, qofkii ugu horreeyay islaamka maxay safiir ah buu noqday. Walaa Mucaad bin waa maxay Mucaad iyo Mucawad kuwii ilmo ciyaalka yaraa marka Cafraa iyagoo yaryar bay dee waa maxay waxay raadinayeen markaa inay markaa waa maxay Abujahal marka waa maxay ay raadinayeen marka waa maxay inay dee waa maxay labaduba marka waa maxay ay ku shahiidaan. Marka saas waa maxay isagoo markaa dee ay loo sheegay ama la ogaaday ninkaas nebigu wax ka sheego marka saas iyagoo aada u yaryar. Marka ubadka hamigooda iyo waxay rabaan in nolosha ka gaaraan, meel fiican gaarhaan, in markaa waa maxay kor loo qaadaa fiican baa la yidhaahdaa. Siyaabaha loogu qaadi kara waxaa ka mid ah in dee qisooyinkaas saxaabadii iyo taabiciintii dadkoo dhan waa maxay looga sheekeeyo. Marka oo kii dee raba inuu qur-aanka ku takhasuso, dadkii qur-aanka meel sare ka gaaray, kii xadiiska raba inuu ku takhasuso, dadkii xadiiska meel fiican soo gaarsiiyey, Bukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Tirmidhi, saas looga sheekeeyo. Marka culumtan adduunyadan marka saas oo kale markay waa maxay raacsanayaan loo sheego waa maxay marka meel fiican marka waa maxay oo sare ay ka gaaraan, marka aan meel hoose ku qancin. Marka waxaa leeyahay waman laa yuxibu sucuuda aljibaali yacish abada dahri bayna alxufari. Macnaha qofka aan jeclayn inuu markaa dee buuraha fanto oo korkooda gaadho, buurta xagga sare qofka aan jeclayn inuu gaadho, yacish abada dahri bayna alxufari, godka hoostiisa marka halka hoose.
Ayuu ku noolaadaa baa lalaa. Marka qodobka dardaaranka 62aad waxa weeye albey'atu saalixa. Ha ubadka waxa aynu ka sheekaynano in hamigooda kor loo qaado, caqligooda laga shaqeeyo, macnaha si fiican loola dhaqmo. Waxyaabaha ka saacida waxaa la yidhahdaa bay'adooda ama environmentiga ama deegaanka ama meesha ay ku nool yihiin inay wanaagsanaato. Oo xagee ka wanaagsanaanaysaa marka? Waa inay dhinaca waa maxay ka fiican tahay baa la cimiladii oo kale ka fiican tahay oo kale. Tusaale ahaan, cidda waalidka ay jaarka leeyihiin oo kale waa inay dad fiican noqdaan. Waxaa la yidhahdaa waalidka cidda ubadkiisa ay asxaab la noqonaya waa inay asxaab fiican waa inay yeeshaan baa la yidhahdaa. Cid meesha uu dhiganayo ama qur-aanku ka badanayo waa inay meel fiican ay tahay. Iskuulka waa in iskuul la yaqaano fiican oo waa maxay quality fiican waa inuu yahay. Waxyaabahaas oo dhan marka la isu geeyo ayaa waxaa la yidhahdaa ilmo toosan oo qumani uu soo baxaa. Laakiin haddii ilmaha environment deegaanka markuu u tago ama banaanka iskuulka, intaa iskuulka usii socday, hadduu maanta oo dhan qaar lasii dagaalay, waddadii loo sii geliyo, rafaadu la kulmayo. Iskuulkii markuu tagana macalinkii ul iyo dhangadiyo waxaan ku ihahdaa halkana waa maxay uu kusoo qaado, maxay dagaalka kala soo kulmo. Gurigii markuu yimaadana haddana waa maxay u yimaado iyadoo waxba dee loo diyaarin, cunto waxba diyaarsanayn, dadkii meesha qaadi waalidkii qaar iska maqan yihin, waxbaan u diyaarsanayn. Asxaabtii markuu tagana dee qaar waa maxay iyaguna aan waxba kusoo kordhinayn oo waa maxay iyaguna inay waxyaaba xun waxyaaba kale u sameeyaan mooyaane, ama la isticmaalayo maanta banaan la wareegi la wareegi la sameeyo mooyaane. Ilmahaasi misuu meel u gaaraya? Marka meel ma gaarayo. Marka ubadka korintooda iyo barbaarintooda waxay ku xidhan tahay inay waxaasoo dhanba waa maxay waalidku markay waa maxay guurkooda markay deg samaynayaan in environmentiga degayaan, wax oo dhan maxay inay maxay ka fakeraan, yaani ka fakerin keliya isguursada, ubad dhala, shaqeeya, ubad shaqada iyagu koriya, intaasoo keliya aan noqon. Marka wallahu subxaanahu watacaala aclam.